Awalan, waxaan rabaa hortiina inaan uga duceyno ugana tacsiyeyno dowladaha walaalaha nahay ee Libiya iyo Morocco oo masaa'ib ay ka dhaceen maalmahan, oo maanta Libiya ay ka dhacday fayadaanaad ama fatahaado, ilaa iyo 10,000-na lagu la'aa, 2,500 oo qofna ay ku dhimatay, in badanna ay ku dhaawacmeen. Ilaahay waxaan leenahay intii dhimatana Allah u naxariisto, inta maqanna Allah soo sakhiro, inta bugtana Ilaahay caafiyo, caafimaadyo ayaan leenahay. Sidaasi lamidna walaalahayna Morocco oo zilzaal ayagana ku dhacay, ayagana waxaan leenahay 2,900 iyo dheeri ayaan arkayay iyo dhaawac intaas la-eg amaba ku dhadhow. Ayagana sidoo kale waxaan leenahay Ilaahay dhibka u dharab saaro. Intaa kadib waxaan rabaa inaan halkiina halkan idana uga duceeyo walaalahayna Suudaan ee mar kasta na garab taagnaa. Waxa ugu wanaagsan ee ummada lagu garab istaagana lagu garab istaagay waa aqoonta iyo handasa bashariya, waxaa la yidhaahda dhisidda qofka bini aadamka ah. Waa ogsoontihiin Soomaaliya iyadoo maaragtay aqoonteedu iyo jaamacadeeda ay burbureen ayaa waxay noo bilaabeen inay Soomaaliya scholarship ay siiyaan, ay minxa siiyaan, oo halkaasi dadku ay wax kusoo barteen. Maanta dadka wax ku bartana ay intooda badan dalka ay kusoo laabteen, mas-uuliyiin iyo ay yihiin iyo business iyo wax walba ay ka shaqeeyaan. Marka Suudaan waxaan leenahay walaalahayna ayagana dhibka xuruubul ahliyadii aan soo marnay oo aan ogsoonnahay Ilaahay ha ka dulqaadaan leenahay ayagana walaalahayna Suudaan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.